Fahiime Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midoodo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynaya. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe, boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweyneynaa, aada iyo aadna ugu faraxsannahay. Madaxweyne ku-xigeenka waa sidaasi leeg, waan soo dhaweynay, iyo jiif caaqilka. Gaadiidka dhowaan inoo yimina runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Fahiima cidina ma keenin, mana keeni karto. Iyadaa go-aansatay inay siyaasadii hore ay ka shaqeynaysay baa wada dhuxulo ku noqotay oo kusoo oodantay. Waxay doonaysaa siyaasad ballaaran oo dalkeedii iyo dadkeedii inay kusoo noqoto oo la midowdo. Anigu waa soo dhaweynayaa, xidhiidhna waanu leenahay runtii oo de waanu wada hadalay, laakiin iyadaa iskeedu go-aansatay inay timaado, waana soo dhaweynayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo si la eg waan soo dhaweynay iyo jiif caaqilkaba. Gaadiidka iyo inamadii inoo yimina waa soo dhaweyneynaa, kuwa kale oo naga maqanna si lamid aan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay dee soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, dalkuna waa dadkiinii. Kuwii horeba qalab ma dareemin, weligeedba dadku waa isqaban jiray, waana la heshiin jiray. Waxaana iminka ina dhex marayna dagaaladii hore iyo dhibaabihii hore ee laga heshiiyey kama duwanaa. Dadkanina dad cuqdad qaba maaha. Soo dhawaada.
Furan ku soo dhowow. Anoo ku hadlaya afka dadka baahiya gaarkaa leh, waa ku soo dhoweynaynaa. Welcome to Hargeysa baan ku leenahay walaalay Fiimo Quuje. Waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin qoladiina warbaahintu. Saaka waxaa lay sheegay inay inantii la soo dhoweynayo Fihimo Quuje. Inanta markaa aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Maxaan ku dhahdaay, dee gobolka Sool innagoo aynu gobolkeennii yahay oo maxaan ku dhahdaay aynuna aaminsannahay dhammaantiin inuu, maxaan ku dhahdaay, maadaama aanu dee meeluu qabta aanu jirin ama aanu hawsha iyo shirqoolada iyo barnaamijka Xasan Sheekh uu yahay barnaamij aan shaqaynayn, aynu wada ognahay inuu kollaba gobolkeenni yahay, kollaba inaga un xil laga saaran yahay, kollaba inaga un, maxaan ku dhahdaay, dee gobol naga tirsan yahay. Haddana soo noqodka Fiimo Quuje oo ah gabadhii igu libaaxsanayd, gabadhii igu waxgaradsanayd, gabadhii, maxaan ku dhahdaayey, dee halgamaaga ahayd, waxaanu soo usoo aad iyo aad baad waxaan ugu mahadsan tahay. Aad iyo aad baan gobolkaaga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow. Waa ku soo dhoweyna, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaa. Inta kalena waxaanu leenahay waar adinkuna waydu aragtaan, soo noqda. Saasoo iyo si ka wanaagsan baan soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo soo noqoto oo ama xil ha hayso ama, maxaan ku dhahdaa, timaadana, Somaliland gacmo furan bay ku soo dhoweynaysaa. Wax ka wanaagsan bay haysaa, maxaan ku dhahdaayey, waxay loo shirqoolaya, maxaan ku dhahdaay, iyo riwaayadaha Xasan Sheekh wado. Aad iyo aad bay umahadsan tihiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa warbaahinta dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ictiraafka. Intaa ka bacdi waxaan soo dhoweynaynaa maanta inantaa walaasheen ah Fiimo Quuje. Waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Kolle waxaan leeyahay walaalaheena kale Sool joogana kolle waxa u tahay hormuud bay u noqon doontaa. Taasi noqon mayso tii ugu horraysay. Waxaa laga yaabaa inay maantaba wixii kalaba albaabada soo galaan, insha Allahu tacaala, walaalihii kale inaga goostay. Arkaa waxaan leeyahay inantaa gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Anoo ku hadlaya afka dadka baahiya gaarkaa leh, waa ku soo dhoweynaynaa. Welcome to Hargeysa baan ku leenahay walaal.
Adkaatay taniyo indha adayg bay doontay. Dumaashi, waa ku soo dhaweynayaa anigu. Fihiimaay, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oon lagaa lahayn, ood shalayna adiguun iskaga tagtay, maantana adigu aad iskaga soo noqotay. Lama huraan waa caws jilaal. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa hooyooyinkii shalay toolaad caruurtooda galaafatay dumaashi.
Fikirun laguma tilmaami karo, dumaash, waa halaag, waa halaag iyo hoog. Caruur yaryar baa intaad dhexda u xidhatay ood keeshaligu soo saaratay, aad iyagoo wax baranaya waxbarashadoodii iyo guryahooda ul kaga soo saaraysa oo aad lahayd dhinta oo xabadda laabta u dhiga. Dabadeed way qaateen go-aankaagii, laabta u dhigaan. Maanta haddana waxaad ayars ka leedahay adoo hooyooyin badan goblamiyey, fikirkii waan ka laabtay. Sidee micnaha ma fikir baa lagu tilmaami karaa ummaddii aad xabaalaha ku hubsatay? Dhulbahante iminka qeyb dhan oo dhulbahante ah ayaad inamo yaroo dhulbahante dhaldhali lahaa oo guursan lahaa oo nolol samaysan lahaa baad fikirkaaga ahayd inaad Somaliland ka go'daan aad xabaalaha ugu dartay. Isla maantana waxaad leedahay go-aan. Horta dee rag wataas, horta anuu naagnimaan kugu taageerayaa, xaqiiqatan anuu naagnimaan kugu taageerayaa. Naag adag baad ciday doontaana xabaalaha u dir, ciddaad doontana mardhow fikir ku tilmaan. Niyo guri baad mafahanti, kuguma dhigayo, cimaamadaada ma haysan karo because of aniga waad iga indha adagtay. Anigu intaasoo kun oo qof oo maxaa kuna intaasoo milyan oo Isaaq haddana xabaal ku hubsan lahaa oo fikrada aan anigu hogaamiyaha ka ama qeyb aan ka ahaa hadday u dhiman lahaayeen, xitaa haddii ay naftu iga baxaysoon koobiyo cabaan waayo, kamaan soo laabtin. Waxaan ixtiraami lahaa hooyooyinkii iyo inamadiina dartee u dhintay yaa. Laakiin dimaash, soo dhawow. Naagnimo ayaad halkaa dhigtay. Fikirro ay rag wataan in badan baynu u dhibanaynay, ay dumar iyo rag baynu u dhibanaynay. Fikir gabadh wadato loo dhinto waa adiga kow iskoorkaasaa kuu xidhan inaad kumanaan kun oo nin oo dhulbahantabada aakhira u dirto fikirkaaga dartii. Inteebay raggu ina adeegsan jireen, waad adeegsatay. Dumaashi, soo dhawow. Naagnimo, laandheerannimo, soo aad garan. Cimaamadaada lama haysan karo. Gabadha Soomaalida ugu saameynta badan baatay ku salaamaya. Somalilandna adaa iskale. Qulubba haddaad doonto, kolley waad qulubaysaa heedhadee. Qulub kaa doonto taageer, kaa doontana aakhira u dir. Naagnimaan kugu taageersanaya anugu.
Waxaan soo xasuustay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, sheekhay ahaa Sheekh Saalax, wuxuu yidhi: "Laa ta'man, weligaa ha aaminin, liuntha." Yani wuxuu yidhi: "Weligaa naag ha aaminin, xitaa hadday ku dhahdo low nazaltu min asamaa." Yani waxaan hadday xitaa waxaa weeye ay ku tiraahdo waxyi baa xitaa samada igaga soo degay, weligaa naag ha aaminin. Samadaan ka soo degay hadday ku tiraahdo, xitaa weligaa naag ha aaminin. Maanta Fahiimo Quuje ayaa arrintaasi ayada dul hoganaysaa, oo waayo Fahiimo Yuusuf Quuje, saad arkaysaan, reero dhan bay intay dagaal gelisay ee weliba ba iyo hoog ee u daartay ee waxaa weeye ay gablan ka dhigtay hooyooyin fara badan, ayay maanta intay meel iska soo istaagtay si yaroo aayaroo waxaa weeye aanan ay u malaysaba inaysan waxba macno ku jirin, iyo waxay u tiri: "Waxaan ka tanaasulay Soomaali weyn." Iyadoo weliba aan maanta aan arkaya warqad ka soo baxday in waxaa weeye SSC Khaatumo ay sheegeen oo ay dhaheen in xilka qaadis lagu waday 18-ka bishan, oo aan u malay maalinta beriya inay ku aadan tahay, in xilka qaadis lagu waday Fahiime Yuusuf Quuje, oo weliba marka ayada in la maxkamadeeyo la rabay. Saas darteed ay u carartay ee ayada marka ayadoo baxsad ah ay waxaa weeye ay Fahiimo usii tiri: "Aniga wakaa waan tanaasulay, Soomaali weyntii aan marka hore aaminsanaana waan ka baxay beecii isaga ah." Haddaba Fahiime Yuusuf Quuje waxay u egtaa arrinkeeda in gebi ahaanba Fahiima ay yacni waxaa weeye ay leedahay: "Aniga anaa isku taliyo, meeshaan doonaan maraya, ciddaan doonaan waxaa weeye la saaxiibaya, anaa meeshaa isgeeye." Maanta waxay tiri Ubax Cabdiraxmaan ama gabadha loo yaqaano maxay aheeday, ii sheeg, Gooshiisaaq, waxay tiri: "Anu naagnimaan kugu taageersanay, haddaad doonto Somaliland qulub saa doonto yeel." Waa saxdii. Waxay soo qarribtay islaanta aragtay waqooyi bari, ma waqooyi galbeed u daahaysa? Waa maya. Kolay reer Somaliland oo soo dhawey mise iska dhaafsaa doontaan yeela, laakiin islaanta Fiimo Quujo ah, Ilaahay subxaana wa tacaala sharkeeda ka nabadgala. Muuqaalka ilaahna kusoo afmeeraya. Fiimo Yuusuf Quuje, meeshaa doonta ka dhac. Kolley awalbo Dhulbahanta awal baa waxaa ogeyn inaysan noqonaynin duul maanta dowlad inaysan noqonayn, waa la ogaa, cid walba way ogeyd. Habarta xitaa Cunugeeda uu ku dhimanaya dagaalkii Waqooyi Bari ee Gooja Cadde. Way ogeyd in Somaliland aysan ka maarmin. Way ogaayeen ayaga laftirkooda kuwa meesha ku dhammaanayay in berri ka maalin waa la noqonayaa, heesteed loo daari doono, laakiin waa la is adkeynaya. Adoo gardaran isgiiji maqli jirta, taasay wadeen macnaha. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaar. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaa ku kulmi doono, baladaa kaaga tegaya. Siduu kula muuqda muuqaalkan? Maxayna kula tahay? Qaybta commentka waa ku furay, meel gaarsiin.